Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Dhammaan marti sharafka nooga yimid Etoobiya, Soomaalida Etoobiya, oo rag iyo dumarba leh, dhammaantiin anigoo magaca golaha hoggaaminta Habargidir magacooda ku hadlahaya, oo nasiib wanaag uu Suldaan Cali Suldaan Axmed Nuur nala joogo, odayaasha dhaqanka ka mida, inteenna kale waa golihii hoggaanka Habargidir ee fadhiya. Waxaan idinku soo dhoweynaynaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada magaalada Xamar. Waad ku mahadsantihiin dhulkaa dheer aa u soo marteen maalintaa xafladda ay dhiganhayaan ama loo caleemo saarahayo golaha Habargidir hoggaamintiisa oo maalinta bisha 10-ka tahay. Waxaa idinka soo horreeyey oo u soo hormaray arrintaa ayada ah iyo soo dhoweyntiinnaba ugaaska Habargidir, Ugaas Xasan oo jooga, oo runtii sidiinoo kale howlo badan lahaa, laakiin weynaynta maalintaa ayada ah u yimid. Anigoo magaciisa ku hadlaya iyo magaca golahaba, walaalayaa soo dhowaada. Walaala idin jecel oo qalbiga idinku haya oo halkiina idinkugu yimid si aad arrinta ayadaa nagala qayb gashaan oo aan qalbiga ku haynaa tihiin. Aad bay soo dhoweyntiinnu iyo wada jooggeennu qiimo gaara noo leeyahay. Waa wada sheekaysan doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Safar baa ku timaadeen, waa daallan tihiin, waa noo nasan doontaan insha Allah. Kulamaanu yeelan doonnaa inta ka horraysa maalinta ayada ah iyo inta ka dambaysaba. Inaad Xamar si fiican u barataan baan rajayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, oo meelaha taariikhiga ah hadday noo suurto gasho aanu tagno. Dhacdooyin fara badan oo bannaanka markii la joogo qaraxyaha dhaca waad maqashaan. Dalkii inaad war ku celisaan waa loo baahan yahay, wixii aad la kulantaan adinkoo dhan oo nabad qaba inaad laabataan baana Ilaahay ka rajaynaynaa. Cabsiyaha badan ee dibadda markii la jooga jiraay gudaha kama dhacaan, laiskama warqabo. Waxaad maqlaysaa ree idaacaddu maanta waxay sheegtay halkaa dhinacaas qarax baa ka dhacay, oo inta kale aysan ka warqabin oo iska xamaalanayaan. Qofkii tiisa gasho unbaa dhimanaya, laisma daynhayo nina ayadoo qutulooyinkii uu cuni lahaa adduunka ugu laaban tahay ma ka tegayo, waa cunaya. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaan nabadqab maalinta ayada ah ku wada dhammaysanno, nabadqabna ah reerihiinni ayay meeshaa ka timaadeen aad nabadqab ugu laabataan adinkoo warsan wada oo xambaarsan. Ku soo dhowaada. Waxaan arkayaa waa dhab wakhti dheer, dhowr saacadood baa soo socoteen, laakiin safarkaas ama ha yaraade ama ha weynaadee waa qidcatu min annaar baa la yidhi, waa wax dhib badan. U diyaargarowga aad maalmahan u diyaargaroobayseen laftigiisa wax weyn ah. Aad baan ugu faraxsanaya Xaawataako inay wafdiga ka mid tahay, magaceeda horu noo soo gaaray, fallaartii baa ka muuqan xagga dambe. Insha Allahu qof qiimo gala warbixinta nala siiyey ayaa ahayd. Intaas odaya gabadhii soo raacday inay halkaa tagto, yani soo aragto deegaanka ay gabdhaha Soomaaliyeed ee halkaa ku nool ka uga warbixiso, ayada laftigeeda geesinimaha oo cajiiba. Xaggee u socotaa? Muqdishoa u socda. Oo maxaa kaa jiray balad ku dhimatahay? Xataa waa ogahay in la odhanayo in la soo cafiyo, cafiya li masaabax, inaada soo noqon baa dhici karta inay dhacdo, waa ogahay. Taleefanada ma naba tagtay lagu odhanayo, diyaarada dhexdeeda lagu soo wacay. Inna lilah. Marka soo dhowaada walaalayaal, adeerayaal, meel laydinka jecel yahaad joogtaan dhammaan. Marka waa mahadsantihiin, waad noo nasanaysaan. Odayaasha, suldaanada, ugaasyada waa is arki doontaan, fadhi baan ku wada sheekaysan doonnaa. Aad baan idinkugu haweynahay.
Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle nabadna keenay. Walaalaha Soomaaliyeed sida ay noo soo dhoweeyeen baan mahad aada ka celinaynaa. Kolley waxaan u malinayaa ergooyinka madaxoogii baan annagu yaan u soo horraynay, way istaba joogtaa insha Allahu kariim. Horta waxaan ka mahad celinaynaa Ilaaha nabadna keenay, inagoo nabadan noo keenay, Ilaahaasaa mahadle. Dalkani waa dalkii labaad ee hooyo, waa meeshaan Soomaalinimada kaga jirro.
Qaabka dawladahan kaga jirro waa meesha magaca Soomaaliyeed kor soo qaadi weeyey. Inta kale annagu waxaan nahay dowladdaanka Soomaaliya Etoobiya waxbaa lagu ladhay, laakiin kale waa dalkii Soomaaliya. Taasaan maartanay iyo farxad weyn oo ah. Maxaad waxaan ka celinaynaa sidaad noo soo qaabisheen iyo sidaad noo soo dhowayseen. Way inoo dambaysaa annaga oo maartanay hadalladeedu intaan ka badan yihiin iyo mahadnaqu intan waa ka badan doonaa. Waa hordhici weeyaan. Kollaytaba maartanay ugaaseen waan ka imanay, way noo dambeeyaan. Mahadnaquna intaanu ka sii badanayaa, shirkan intuu ka sii badanayaa. Waa dega imika waan degaynaa. Waa aad baan mahadsantihiin, waan idiin mahad celinaynaa.
Dowladdii Soomaaliyeed ee meeshan ka talinayay, ummadihii Itoobiya ee la guumaysanayey iyo hiil iyo hoowa isku garab taageen, waxaa ka mida maanta qowmiyadda dalka ka talisay Oromada ah. Oromo Ilaahay ka sokow Soomaali baa miciin u ahayd. Maqaamka maanta ay joogaanna Ilaahay baa siiye, si Soomaali baa u sababa. Taa horta waa inaad ogaatiin. Laba, qowmiyaddii Cafarteed shalayta gargaarteeni maanta ismaamul bay leeyihiin, iyakaa isxukuma. Shalayta hiil iyo hoo waa isku garab taagteen Cafar. Nimanka layaa Sidaama oo Walda Amaaneel Dubbaale uu hoggaaminaye maanta deegaan baa la siiye, waa la aqoonsaday inay yihiin dad jira. Shalaytana halgankoodii idinkaa u sababa. Soomaalida warkeeda daa, waa kuwan idin hor fadhiya wada qurux badan ee dowladda ah. Tigree hiil iyo hobaa isku garab taagteen, 25 sano Itoobiya ka talinayeen. Meles Zenawi maalintuu ka yimid London ee Arsaba la qabtay, baasaboor Soomaaliya ku soo galay. Eritrea hiil iyo hoobaa isku garab taagteen, way xorowde. Markaa horta taasaa idiin sharafa. Laba, haddaad tihiin beeshan Hawiye, siiba Habargidir, Ilaahay ha u naxariistay ninkii Cabdullaahi Ciise la odhan jiray ayaa idiin referensiya waxaad Soomaaliya u qabateen iyo waxaad gashiin iyo waxaad guddiin. Marka Hawiye siiba Habargidir maanta haddii isu tagtay iyo adeerkood, afartii walaalaha iyo adeerkood, waa Ilaahay baa fadliga leh. Kaannamaa waxa weeyaan shantii Soomaaliyeed oo isu yimid un baanu u macnaysan karnaa. Marka abaalka adannaka noo gasheen wax ka badan bay ahayd inaannu idiin gallo oonu idiin qabanno. Ilaahayna waan ka rajaynayaa inaannu abaalkiinnii aanu gudi doonno. Garashada maanta aad garateen inaad isu timaadiin ood heshiisiin ood iscafidiin, Ilaahay baa fadliga leh. Odayaashii waxay nagu yidhahdeen markaan annaku isafgaranno Hawiye iyaannu u tagaynaa, Hawiye markaan raalli gelinna Soomaali baanu raadinaynaa, reer waliba meeshuu joogo. Taas waa Ilaahay fadligiisa. Marka wax lagu farxo weeyaan maanta waxaannu idinka arkayna ama baanu idinka maqalnay. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynayaa Xamar iyadoo shalayta dhisan baanu nimid, iyadoo maanta sidanana Ilaahay wuuna keenay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa iyadoo sidan ka wanaagsan inaannu u soo noqonno, annakuna annakoo sidan ka wanaagsan inaannu isu nimaadno ayaannu Ilaahay ka rajaynaynaa. Marka dadaalkaad wadiin wada, Soomaali isu keena, nin waliba meeshuu joogo ugu taga oo raalli geliya. Guddida anigu aan ku jiray dib u heshiisiinta Itoobiya, qalalaasaha maanta ka taagan baanu ka wada hadallaa. Saaka markaan soo baxaya VIP da nin safiira oo Botswana u socda oo guddidayada ku jira, waxaannu isla soo qaadnay sidaad idinku u heshiiseen eed iskugu timaadeen aad labada bilood aad waxaan u falanqaynaysa inaannu wax idinka baranno oo daraasadna siisiin.
Marka annaka cilmi bay noo tahay. Ilaahayna waxaan ka rajaynayna annakusan ka wanaagsan inaannu aaraana kala qaadanno, wadatashi dhinac walbana yeelanno. Waanad mahadsantihiin saad noo soo dhowayseen. Jazaaka Allah khayr, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa la yidhaha likulli maqaamin maqaal. Hadda jazaakum Allahu khayr, waxaan waan qadaynay. Guddoomiyuhuna khayr Allaha siiye ee soo dhoweyntii koowaad buuna siiyey. Annaguna inaan waad mahadsantiin idhaah uunbay taagan tahay. Wixii mala ah iyo wixii qorshe ahna siduu sheegay uu noo wada dambeeyaa. Innagoo free ah oo maaragtay si wanaagsan ayaan u wada hadlaynaa. Anu waxaan idin leeyahay runtii saad noo soo dhoweyseen, bilowgeedii baan arkaynaa. Insha Allah Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa khaatimadeedana inuu Ilaahay xusnul khaatima inoogu soo khatimo. Marka waxa weeye hadalku waxaa la yidhaahdaa hadalku waa qodob iyo qubani. Maanta qubanihii uma fadhina, soomaa Muuse? Maanta qubanihii uma fadhine. Qodobkii koowaad waxa weeye waa soo dhoweynta. Aad baad umahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr. Aad baan idinka mahad celinaa si aad noo soo dhoweyseen. Wixii kalena waabaad noogu yeedheenoo waa cidlaan iskula tegaynaa. Intaasaanu kusoo gabagabinayaa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo aftara cindakum asaa'imuun wa akala dacaamukum alabraar wasalat calaykum almalaa'ika wadakarakum Allahu fi man cindahu. Aad baad umahadsantihiin.